Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Faadimo Warsan Sheekha, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Aad baa idiin salaamayaa asxaabteyda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waa maalin kale oo qurux badan oo Allah raxmaanka ah nabad iyo barwaaqo inagu gaarsiiyey. Ilaahaygii nimcadaasna siiyaa mahaddaa iskale. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Meel kastoo adduunka ka joogtaan asxaabteyda, aad baa idiin salaamayaa. Run ahaantii waxaan aada ugu hambalyeynayaa in tanaasulkii maalintii hore ay fiicnayd runtii in la qaato, oo ahayd dagaalkii Puntland ka dhacay, gaar ahaan gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Waxaa fiican marka ay taladu kuu dhowdahay ama taladu aad isdhihi kartid allay lehe taladaadu maantay fiican tahay inaad qaadatid mar, laakiin wax dhinteen, wax dhammaadeen, wax baaba'een, wax burbureen. Inkastoo Soomaalidu ay dhahdo caano daatay dabadood la qabay. Guusha maanta aad gaarteen ee aad isgaratay, aad isgarateen labadiinnii dhinacee dagaalamayay, waxaa dib isu gartay, aan afka ku xaqiijiye, inay tahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee ahaa Siciid Cabdulaahi Deni, oo maanta runtii intuu soo fadhiistay yidhi haddii hawshaan saan loo bedeli lahaa si ka fiican ayay noqon lahayd, si ka wanaagsan ayay noqon lahayd. Marka waa laguu soo bandhigay, laakiin culummo, cuqaal, salaadiin laguma kala harin, laakiin qadarka ayaa qoraa. Waa halkay Soomaalidu tiraahdo doqon Ilaahay taqaano ushaada looma dhiibo. Waxaan kaloo arkayey nin asagana buraanburi jiray oo buraanbur aan ku ogaa kiyo gabyaayo oo leh Puntland ha gubato, ha baaba'do, gubo oo baaba oo basbeel baan ku leeyahay. Adigu haddaad adigu ay kaa gaabiyeen dadkaagu, Puntland dadan ka gaabinaynine u tashanayo ee hareeraheeda taagan, haddii laga diida hadalkana kurka intay soo qabtaan ninka madaxweynaha ah iyo wax lamidaba bannaanka dhigayo ayaa Puntland iskalaho u tashanayo. Ee Puntland ma laha dad aan salaadiin iyo cuqaal iyo odayaal intay meel u fadhiistaan go'aanka gacanta kusoo qaadan karo ayaa iska leh. Laakiin adigu ma haysatid intaas inaad calaacasho ood Puntland dhahdid ha gubato amba waan gubtay inaad dhahdidna de waa ku xaq, ilaa dadba adiga kaa maqano, intaasaa kaa maqane. Laakiin ayagu waxay haystaan dad u talinayo oo go'aankoodu adag yahay, geesinimana Ilaahay siiyey. Maamul goboleed ka fiican oo ka wanaagsan oo ka qurux badanna ma jiro. Marka waxaan leeyahay ninka buraanburow, waa ninka meelaha ka buraanbure, marka horena Farmaajoya Fahad Yaasiin ammaani jiray, haddana dhiisha fakriga tuurayoo dadka saa u faganaya saa. Maalin baa la ii soo diray, run ahaantii waxaa la ii soo diray buraanbur uu gabar ku ammaanayo oo arooska laga lahaa magaalada Toronto. Waxaa la igu yidhi codkaaga noogu, nuka codkiisu ma bedeli karaan ku yidhi, ninkan codkiisu maba qaadi karaan ku yidhi, wax jiraba ma aha. Nin buraanburayana waagii hore waa la arki jiray, laakiin hadda waayadan dambe dadku waaba ka xishoodeenba buraanburku ragga asaga. Laakiin dhankuu u badan yahay waan garan waaye, taro waa dhinacee, waa dhinacee, anugu garan maaye. Puntlandna ha kusoo xadgudbin baan ku leeyahay. Gooryaan yahow meesha fadhiya maska u eg, bini aadankaba u ekeen. Qofka markuu bini aadan u egyaho xitaa hadli karaaye, mas baabad u eg tahay meel yaalle. Bal aanu isla dhegaysano madaxweyne Deni muxuu yidhi.
Mas-uuliyiinta dowladda iyo waxgaradka kala duwan ee Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba iyo uga tacsiyeysay intay wax gaareen. Waxaan aniguna maanta caawa rabaa inaan ku biiriyo in Ilaahay u naxariisto intii halkaa ku dhimatay, U boogadhayo intii ku dhaawacantay, uga tacsiyeeyo intii waxyeelada kala duwan ay ku soo gaareen iyo inta barakacday ee bulshadii magaalada Boosaaso ah.
Allahuma aamiin. Allahuma aamiin.
Waxaan la qaybsanayaa xanuunka muddadii hadda shaqaaqadu socotay.
Puntland waxa ka dhacay horta runtii waxaray usoo dhacay ma aha.
Wax hore ugu yimi ma aha. Intaas way soo talinaysay, intaasna waxay haysatay madax iyo kala dambeyn iyo maamul iyo cuqaal iyo waxgarad u taagan oo mar walbaba runtii ka hadlo. Waxay ahaayeen nabadda Puntland. Nabadda Puntland rag baa dhidibada u taagay, hayo gacanta ku hayay. Ma aysan dhiman, mana aysan dhammaanin. Qadarkana waa wax qoran. Waxaan leeyahay ilmo Diyaano iyo Siciidani oo maanta madaxii ugu sarreeyey ah, arrintu waa idinka hoostay, meel xunna waad gasheen, laakiin nabadda wax ka fiican waa la waayey. Ninkii soo gabiyey muxuu yidhi? Puntland inay baaba'da ninkii rabay muxuu yidhi? Balaayo inay hesho ninkii yidhi, ninkii rabay muxuu yidhi? Asagay u taallaa wuxuu yidhi, laakiin anigu waxaan ka idhi: Raggii cududiyo runtii caaqilnima lahaa, cabsi raggii laga qabahay cawa waxba dhex gaalay. Cabsi raggii laga qabahay cawa waxba dhex gaalay. Buntland isku duhubnideheedii dagaalka dhigay, nabadda gurigaheeda weheyo rag baa goontaay. Nabadda gurigaheedna weheyo rag baa goontaane. Rag bahan ka gam ahaynin dagaalkaasoo soo gambeyne. Rag baha ka gam ahaynin dagaalkaasoo soo gambeyne. Oo guurti iyo taro gobtaha geedka looga wiici. Garaad xumooy gabayga waad gees martee ogo. Garaad xumow gabayga waad gees martee ogo. Buntlandna guban mahaysa oho geesiyaha iskale. Garaadadii la hubay garyaha qanadaha iskale. Ragahan gabanahaynin iyo guurtiba iskale. Goobtii Daaroodya niman geesiba iskale. Goobtii Daaroodya niman geesiba iskale. Goobtii Daaroodya niman geesibaa iskale. Adigu waxaad ku faanaysay inay Puntland gubato. Waxaad tidhi shalay bay aniga igu dhacaysay, maanta Puntland ha ku dhacdo oo ha gerito, ha olosho. Yaa waxaad soo qaadatay oo aad tidhi raggii Ogaadeen bay Puntland dhiibi jirtay oo ONLF loo dhiibi jiray. Waryaa, adiga yaa dhiibteen? Yaa kaxayseen? Yaa qaadeen? Ninkii ugu dambeeyey oo aad dhiibteen ee cajalka aad rabteen inaad dadka isaga hor keentaan yuu ahaa? Qalbi Dhagax soo ma ahayn? Xaggee laga qabtay? Soo gobolkiina ma ahayn? Gobolkiina soo ma ahayn meesha laga soo qabtay iyo meesha laga qaaday? Waryaa, taasi Daarood waa ka ilbaxay in maanta dab inta la isugu dhiibo la yidhaahdo Ogaadeenoo waxaa idin dhiibi jiray reerkaas, Majeerteenoo waxaa idin nacbaa reerkaas, Mareexaanoo waxaa idin gubay reerkaas, Leelkasoo waxaa idin burburiyey reerkaas, Oortablo waxaa idin rogay reerkaas, Geriyo waxaa idin rogay reerkaas. Waryaa, waa nacnay, waa nacnay. Daarood loo kala sheekeyn jiray wuu nacay. Isku duubnida dan loo arag. Diiriyow dunida yaabgeli. Isku duubnida dan loo arag baan taaganahay. Diiriyow dunida yaabgeli. Ma fahantay? Isku duubnidana wax lagu noqdaa. Dadkaagu hadday isku duubnaan waayeen, dadkaagu haddaysan dowladnimadu meel laga gala aysan aqoonin, inaad maanta gabay ku soo habaartantid ood gabay ku soo calaacashid oo gabay ku soo caytantid oo catoo weeye gabaygaagu. Puntland ha olosho, ha gubato. Ma seer badnida? Ma islaan sagaal nin soo fureen baata? Maxaa tahay? Nin ragabaad isku sheegaysaaye ina buraanburow. Yarka buraanbur ayaan sheegayaa ee marna aan ku arkaya isagoo Nacimo Jookar u buraanburayo, Bisinka iyo tabaaraga na maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Inkastoo ragga qaarkood aan arki jiray la yiri waa buraan buraan oo lagu yaqaano buraanbur qiimo leh. Buraanbur qiimo lehna ma taqaanid, buraanbur dagaalna ma taqaanid. Murtiduna waxay macaan yeelataa markay dagaal kugu gasho. Buraanburka wuxuu kuu furfurmaa markaad dagaal ku jirtid. Buraanburkaagu wuxuu gantaallo noqdaa qofka markuu dagaal ku jiro. Erayaha midhahaaga waxaad heshaa quruxdoodu markaad dagaal ku jirtid. Yaa dhibkaagu cid ku farxiisay ma laha. Nin walba dhibkaaga waa ka naxaye. Waxaana u taagnayn Soomaali nabad mar walbaba inay noqoto, laakiin caqli xumow, Puntland ha gubataad meesha la soo fadhiisata. Puntland guban mayse, geesiya u kacay. Rag baa iska leh, yaa rag baa iska leh. Haddaad leedahay Majeerteenna, Majeerteenna ma ahee, Daarood oo dhan baa Puntland ilaashado, waa la ilaashadaa, sow ma ogid? Rag baa ilaashado, beelweynta Daarood Ismaaciil oo dhan baa ilaashato. Dad baa u taagan, dad baa halgamaayo, dad baa cudud iyo maxaanku yidhaahdaa dhaqaalaba ku bixinayo siday Puntland nabad u noqon lahayd. Dhidibada loogu taagayna adigu ma aadan dhisanin, rag baa dhistay kula mid ah. Masaarka jooji, masaarka jooji, bilaa calaykum. Haddii Allaha raxmaanka ah intuuna badiyey, haddana Soomaaliya gobollada ugu badan ba ay sagaal gobol. Maxaa kaa qaldan? Waad wareersan tahay wiilka ina gabyow, ina gabyow, meel fadhiista. Puntlandna waxaan leeyahay, Puntland ma aha meel uu degan yahay Harti keliya, ma aha meel uu degan yahay Majeerteen keliya, ma aha meel uu degan yahay ilma Siciidiya, ilma maxaan ku idhahdaay Diyaano iyo ilma maxaan ku idhahdaay Deni. Meel ay iyagu keligood degan yihiin maaha. Waa meel ay ilaashanaysa beelweynta Daarood Ismaaciil, dal iyo dibad inta joogto, kan degan waqooyi iyo kan degan maxaan ku idhahdaa NFD iyo kan degan Jubbaland iyo kan degan gelinka shanaad. Waa meesha keliya ay fiirsanayaan, waa meesha keliya oo ay fiirsanayaan, oo ay ku abtirsanayaan, oo asal ahaan ay oga soo jeedaan. Marka nabaddana waxa weeye annagay wax noo tahay, ciday wax u tahay ma jirtee. Dadka koonihiina jira, maalintii horena waan sheegay, cadowgiina iska ilaaliya, cadowgiina iska ilaaliya, idinkuna dib ha isugu soo noqonina. Waxaan leeyahay Gallan iyo Siciidaniyow, ilma adeerayaalow, hubkan waaweynood la ordaysiin cadow baa loogu talagalay. Puntland dhexdeeda cadow iskuma ahee, meel fariista. Ilma Diyaanana wuxuu salaadiinta ay soo gooyeen oo ay soo gooyeen waxgaradka ha qaataan oo ha ku qancaan oo meel ha ku maraan. Idinkuna intay salaadiinta idiin soo goyso meel ku maro, ku qanca. Naagahan ka soo jeedo, naagahan ka soo jeedo Puntland ee social mediaha isu soo korayo, ee face maxaan ku dhaha Facebooka liveka isugu soo gelayo, ee midna Deni ammaanayso, midna Diyaano ammaanayso. Deni yuu yahay, Diyaanana yuu yahay? Naarda meel fariista, akhlaaqdi baa idinka dhuntay, wax wada waalan baa tihiine. Laba ninoo ilmaadeera oo abtirkoodu isgaaro, istirkooduna hal yahay, baad laba garbasaarood usoo kala qaadateen, ood meesha usoo fadhiisateen, ood u kala hiiliseen. Naarda hedha wax isku fala. Naagahani waxaaban aniga u malaynayaa naaga aan fiyoobeen inay yihiin. Wax fiyow meesha kuma jiro. Orda kiniinka depressionka raadsada oo cuno, meel naga fadhiista, fidma alla idiin keenyi. Naagay hawada kala dhafoorka waaweyne soo fadhiisanaya meesha, iyo mid oynaysa iyo mid aan oynaynin iyo mid qaylinaysa iyo mid xawlmariidyaha bannaanka keenaysaba. Naorda meel fadhiista oo qadiyadaadu yaysan kugu noqonin midaad in adeerkaa u adeegsato iyo midaad adiga isu adeegsato. Ayaa dadka dushaa looga baxaa, dusha looga baxaa, ha isku soo noqonina idinkee. Intaa ka badan ma raba inaan islaamahaasi Candhada waaweyn oo meesha soo fadhiistay oo dhaqdhaqlaynaya aan ku darsamee. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul waartaan leeyahay Puntland, guul iyo gobonimo mar walbana. Runtii kaasaa ina deeqo. Kaas maalintii la taagay ciil bay Puntland ka baxday, calolxumana way ka baxday, nabadna maalintaasay u dhalatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.